Ilaahow 13 jir iga dhig, Ilaahow 13 jir iga dhig malino. Ani Ilaahow 11 jir iga dhigaa taagana. Dharkii ilmaha ka helaba quruxdooda, dhar dhagala socdaa, dhar dhagala socdaa, maasha Allah. Walaashiin Istakiin, waxaan joogaa beerta Banaadir. Waa maalintii saddexaad ee ciidda. Maasha Allah, dadku way ciideysanayeen. Ma u malaynaynin beerta in la imaanayo maalinka saddexaad ama dad inay imaanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab aad u tiro badan oo Ilaahay barakeeyey. Waxaa halkan joogo caruur aad u badan oo yaryar, hooyooyinkooda. Ciidan way kala kacsantahay, waa maalinka saddexaad ee ciidda. Asxaabey, haddaa ilowsantahay xitaa anaa kusoo xasuusinayo, waa maalinka saddexaad ee ciidda. Maxaan ku dhahay? Maalinka saddexaad ee ciidda waay. Halkaa iga daawanaysiin waa Durdur Miidiyo. Hadda beertii ayaan dhex taaganahay, ciyaalkii ayaa qoslaayo, ciyaalka way socdaan, hooyooyinkooda ayaa la socdo, dhar qurux badan ayay wataan. Dharka waxaa is dhahay ma Maraykanka looga soo dhiibay? Ciiddan sida loo ciidooyo waa yaabanahay. Anaa naftirkeeyaa maseeraa ku dheh. Dharka ciyaalka inaad dib ugu laabto 11 jir, Ilaahow maxaa dhahay Cilmi, Ilaahow 13 jir iga dhig, Ilaahow 13 jir iga dhig malino. Ani Ilaahow 11 jir iga dhigaa taagana. Dharkii ilmaha ka helaba quruxdooda, dhar dhagala socdaa, dhar dhagala socdaa, maasha Allah. Wallahi shirkadaha dharkan keenana way mahadsan yihiin. Xamar way kala kacsan tahay, Xamar seef waaye. Ciddii yacni isdheesa Xamar ma lagu ciidi karo. Xamar beeraa ku taal. Beerta Banaadir haddaada maqlin ani iga maqal. Beerta Banaadir waa meel dalxiis, waxaa leedahay wiifoog, waxaa leedahay garoon banooni lagu dheelo, meelo qurux badan ayay leedahay, meelaha lamaanooyinka ayay leedahay. Beerta Banaadir markaa imaado muxubi iyo jeceel ayaa ku galaayo, qofkay aragto waa iska jeclaanaya macnaha. Maasha Allah, hadda galabtii gabalkii sii dhacayo, qoraxda ayaa sii dhacayso, qoraxda ayaa halkan u dhacayso, ma fahanta? Maasha Allah. Asxaabay, ani waa yarahay, maaragta cunug yariisa ahay, inaan ciidaystana waa jeclaa, laakiin hadda waxaa dhahay qoraxda inta u dhacdaa, dadka ayaa isoo xasuusiyey inay qoraxda inta u dhacdo. Ilaa hadda beerta ayaan dhex joogaa. Gabdhaha yaryar boorso ayay wataan, xijaabana way wataan, maasha Allah. Saakooyin qurux badan ayaa meeshan ka baxayo. Dadka waa ujeedaa siday u iidaayaan, maasha Allah. Waa ujeedaa meelaha siday u buuxaan. Garoonka banooniga weli ciyaaro ma laga qabanin, dad ma imaanin. Ilaa hadda ciidda ayaa lagu maqan yahay. Dhalinyartii waa jiijiifaan, qaarna way ciideysanayaan. Asxaabay, Muqdisho imaada, dadka qurbaa joogo, reer Maraykan aa la hadlaa, asxaabteeda Maraykanka joogto iyo Jarmalka. Xamar waa seef, seef waaye. Imaada ku ciida, garoonka weyn banooni ku dheela, meelahan beertan iyo weligaa day geed oo guduud maa weligaa aragta? Beerta Banaadir aa laga helaa, maasha Allah. Beerta Banaadir ma maaragta fan way ka dhan tahay, qofkii arkaa arkay, barxad weyn ay leedahay, meel la jiifo kara xitaa way leedahay, masaajiday leedahay, maasha Allah. Ciyaalka way iideysanayaan, way iideysanayaan, anigana waa ciidayaa, ma fahantay? Waxay leedahay meel faamilada ee cunto ku cunaan iyo meel asxaabta guruubyada dadka isla socdo ee ku kulmi karaan. Beerta Banaadir is not easy. Beeraha Muqdisho dhanna way qurux badan yihiin, meel ma kala dhacaan. Muqdisho dhanaan iska qurux badan oo meel qurux badan oo caasimad weyn ah, alxamdulilah. Dadka oo uurka ka necebna Ilaahay uurkaa ka qaboojiyo, dadka noo soo oo jecelna Ilaahay jecelkooda u siyaadiyo. Qofkii Soomaaliya sharaf leh, maasha Allah, biidni Illaahi alkariim. Kaamirmaan Gaduudow halkaan naga daawanaysa waa Durdur Midio, Kuwiin Istakiin, kaamirmaan Gaduudow. Bye bye.